Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal bireed ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduuda, ciyaal weerada oo kusoo laba kacliyay degmada Kaaraan iyo shacabka degmadaas oo xilligan qaati ka taagan, ciidamaha loo diyaariyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, wiil dhalinyaro ahaa oo lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo ehelkiisa oo cadaalad dalbaday. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Israa'iil iyo weliba kooxda Xamaas ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduuda. Wararka naga soo gaaraya deegaanka la yidhaahdo Jabsiile oo ku yaala inta u dhexeeya deegaanada Hulkujir iyo Qalangalle ee waqooyiga gobol Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xooganaa oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadega. Dagaalka oo saacado badan qaata ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Goobjoogyaal la hadlay Risaala TV waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 7 ruux, tobaneeye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah maleeshiyaadkii dagaalamay oo kasoo gala jeeda deegaanka Xeraale iyo sidoo kale degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduuda. Dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi ee dhinacyada dagaalamay ayaa la kala geeyey Xeraale iyo degmada Cabudwaaq, waxaana goobjoogayaashu ay sheegeen in weli maleeshiyaadkii dagaalamay aagga ah isku hor fadhiyaan. Sidoo kale dadka shacabka ah ee deegaanka Jabsiile ee lagu dagaalamay ay bilaabeen inay ka barakacaan colaadda si aysan saameyn ugu yeelan, maadaama dagaalka dadka ku dhintay ay qayb ka ahaayeen kuna dhaawacmeen dadka shacabka ah ee ku sugnaa deegaankaas Jabsiile ee lagu dagaalamay ee gobolkaasi Galgaduuda. Laamaha amniga maamulka Galmudug iyo guud ahaan madaxda sare ee maamulkaasi ayaan weli ka hadlin colaad beeleeda kasoo cusboonaaday deegaanka Jabsiile oo ku yaala inta udhexeysa deegaanka Hulkujir iyo sidoo kale Qalanqalle ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud. Xogaa la helay ayaa sheegaya in laga yaabo in saacadaha soo socda ee dhinacyada dagaalamay ay ku baxaan ciidamada laamaha amniga ee maamulka Galmudug, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ku batay colaad beeleed soo laalaabtay, iyadoo madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan colaad beeleedaasi soo laalaabtay. Markaana daawadayaal, wararkeena kale haddii aan aadno, dhibaatada ciyaal weerada ayaa kusoo laba kacliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona shacabka degmadaasi ay qaati ka taagan yihiin. Wariyeyna Shukri Caabi Cabdi oo booqatay ayaa warkan ka diyaarisay.
Halkan waa xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Qoysaska ku nool xaafaddaani waxa ay cabsi weyn ka qabaan ciyaal weero oo mar kale soo laba kacleysay, kadib markii muddo ay ka nasteen oo maamulka iyo weliba ciidamo la keenay iyo dagaal lala galo ciyaal weerada kadib ay soo laba kacleeyeen. Waxaa halkan ka dhacday dhacdooyin xanuun badan oo ugu dambeysay xalay in halkan lagu dilay wiil ka mid ah dadka xaafadaani oo ciyaal weere ay tooreeyeen. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Jamhuuriya oo aan mikrofonka Risaalo la dhex qaadna ayaa ka waramaya dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada. Waxay sheegeen in haddii qoraxdu ay dhacdo ay soo food saarto cabsi, sidoo kalena ay kasoo bixi karin guryahooda, maadaama ciyaal weeradu ay jidadka fadhiyaan, sidoo kalena laga yaabo in mararka qaar xataa weeraro ay kusoo qaadaan qoysaska halkaani degan.
Walaa ciyaal weerada waa saayid xal ilaa hadda indhaheen ma kala qaadin. Wiilkaas wiilaan ka maarmanan maahin, si xaq daraa ayaa loo dilay asigoo salax isku jiro. Wiil la kaftama, wiilka xataa asiga ah oo la kaftama ma dilin, wiil kale uu cayaa soo salax iska joogo. Sida waa nagu haysaa cabsida tiqlaataan kooskaaga dul qaadanayna say gaarkeena dileen. Xaq miyaa marka in gaarkeena oo daro loo dilo?
Habeenadii oo kale xaafadda inaad nabad ku seexataan ama inaad magaalada ama laamiga ama wadooyinka wax ka doonataan kale dhibaato midin ku tahay?
Dhibaatayna ku taa waayo arrintii lagama bixi karo, taleefankaaga xataa albaabka aad kalka bixi kartaa weeraatee ma jirto. Dhibaataan ku jirnaa anuka been sheegi mayno.
Ciyaal weerarada in ay xaafaddii soo dhex galaan ee dad ku dhex dilaan, adinka cabsi inteen iigu abuurtay?
Cabsi saa'id.
Maamul meesha ay leedahay.
Cabsi saa'id ugu abuurtay midaas, laakiinse cunug oo dadka laynaayo oo dilaa in la deeyo oo habartiisna ogolaato oo la fasaxo xaq maahin. Cunugan dadka dilaa waa in la qabtaa. Cunugan gaarkan walaalkeena waa in cadaalad siiya. Haddaana cadaalad la siinin dad qof walba u diraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa waa u diranaya. Waa inuu Waa inuu cadaaladna siiyo.
Maalin waxaa la cadaalad raba, cadaalad qof cadaalad maanta sheegaysan lama hayo. Maalin waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigala lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Daadiigu xogta waa ra'iisul Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo, tiirka geeya, xabsigoo ku jira, wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahana. Walaalkay garabkayga ninka ahay waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay haa dilay. Ninkii maanta igu xiganaa soo ahay walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadla iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaani, halaasaa ka codsanaa samar iyo iimaan.
Maya, taas waa kulley, taas sharcigaa laga rabaa, macnaha maamulkii degmada waxaa laga rabaa inay howsha qabtaan ee degmada, macnaha xaafadda ka warhayaan oo dadka ay ciidanka la soo badsho. Taasna waxaa keenaya macnaha mas'uuliyad darro dowladda xaggeeda.
Dadka ku nool xaafadan waxay sheegeen in muddo ay ka nasteen ciyaal weero, balse hadda ay dib usoo laba kacleeyeen, ayagoo ka dalbaday maamulka degmada iyo weliba mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka in arrintaas ay wax ka qabtaan, sidoo kalena laga celiyo ciyaal weerada dhibaatada xoogan ku haysa dadka ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Ciidamo macwuusley ah oo loo diyaariyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si warkaan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Deegaanka Owrow oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan, kuwaas oo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa qaarkood waxaa hore ay uga qayb qaateen dagaalkii deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan looga saaray Al-Shabaab, kaas oo iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada macawisleyda ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen dagaalkii labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo wacad ku maray in guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka saarayaan.
Waxaan u diyaargarownay dagaalkii labaad. Kii koobaad anoo kasoo qayb qaadanay, waxaan u diyaargarownay kii labaad, insha Allah, nimankaa khawaarijta inaan iska fujinno oon gacan buuxda ku qabanno, iskana kicinno meel alla yaalaya meeshay joogaan, annagoo magaca joogno furunta afka horaa Beeryabaal Owrow meesha la yidhaahdo. Meeshaas dagaalkaasaan u diyaargarownay. Waxaan sheegaynaa inaan dagaalka labaad ka qaybgeli doonno, insha Allah, una diyaargarownay ciidankaad arkaysaan.
Ciidankaanaan u nimid, waxaan ugu nimid booqasho iyo baraarujin ina oo ay xilliga hadda nagu foolle la baraarujiyo, ay howl galaan. 2 sano camal ama hal sano iyo bar Soono Owrow iyo Baaryabaal intii ka dhexayso wiilashaan macawisleydaha joogay baraarujinteeda u nimid annakoo odayaal ah.
Ciidankan hadda meesha joogood ujeedaan, Owrow ilaa Beeryabaal, haddii ilaadanka leeyahay wax badanoo jooga sanad iyo bar intaasoo meesha difaac ugu jiray. Hadda qaaraa difaac jiro oo ku maqan nimankan. Haddii ilaadanka kala daalimiinta annaga cidu nooma dhexayso, Ilaahay weyna hayno. Wax badanaan iska celinay, raggaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Haddana haddii ilaadanka leeyahay annaga dagaalkii labaad haddaan u diyaargalownay, rooba Alla loo keenay, waddanka xareedaa noo gashay, wixii dhiman rooba Allaha loo keeno. Annaga nimankaas inaan iska dulqaadnay ilaa Jicibow inuu webi ka talaabsan doona rajayna haddii Alla idmo. Wax badanaan dadaali doonaa haddii Alla idmo. Meeshaan raggaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, dhiiggayna beebeen uguma tegi doono. Dalka annagaa u dhalannay, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa iskale. Ciddii lagu soo duushay khasaaray ka qaaday, haddana way ka qaadi doontaa. Inaan gacan bira ku qabanno haddii Alla idmo annagaa laga raba.
Warkan ka soo baxay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan bilaabidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Markaana daawadayaal, wiil dhalinyaro ah ayaa ciyaal weero waxa ay markaasi ku dileen xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona ehelkiisa ay cadaalad dalbadeen. Gurigan waxaa ku noolaa, Allah u naxariistay, Shuceyb Maxamuud Calisow, kaasoo ka mid ah dhalinyarada xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in xalay dhalinyaro markaasi ku hubaysnaa toorey ay halkan ku dileen kadib markii muran kusoo kala dhex maray garoon lagu ciyaarayay kubadda cagta oo ku yaala isla xaafadan Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Dagaalka marka hore muranka ka bilowday ee ugu dambeyntii sababay inuu geeriyoodo Allah u naxariistee Shucayb Maxamuud Calisow ayaa waxa uu ka bilowday Halkan oo ah sallax ku yaala xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelada Allah u naxariistay Shucayb Maxamuud Caliso oo la sheegay inuu ahaa nin dhallinyara oo ku shaqaysanayay mootobajaaj, islamarkaana ka tirsanaa xerta Sheekh Cali Cabdulle, ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ragga dilka u geystay wiilkooda mid ka mid ah muddo 3 cishaha keliya uu joogo magaalada, islamarkaana xabsi laga soo daayay kadib markii uu horo dil u geystay. Waxaana ay dalbadeen in dadka dilka u geystay wiilkooda cadaalad la horkeeno, maadaama hadda ay xiran yihiin xabsina ay ku jiraan.
Halkan waxaa ka dhacday tacsiyo oo naxdin leh, geeri naxdinlah ka dhacday. Magacayga horta waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Wiilku waa walaalkay, waana walaalkay, waana saaxiibkay. Waxaa koley lagu dilay si xaqdaro ah. Waxaana madaxda sharafta leh, madaxweynaha ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa, maadaama nimankii gacanta lagu soo dhigay ay xiran yihiin, waxaan u baahannahay cadaalad. Wiilku wuxuu ku jiraa Isbitaal Madiina, waxaa la geliyey finijeera la geliyey. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan ku celcelinaynaa cadaalad ayaan u baahannahay.
Xaqdaraa loo dilay, waxba ma uusa galabsanin, midiyay ku laayeen. Meydkiisii hadda wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina, finjeerow noogu jiraa. Haddaan saldhigga ka imaanay ay noogu xiran yihiin. Dadkii dila waa la soo qabtay. Cadaaladaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya.
Maama, wiilka adiga maxaad u ahayd?
Walaalkay baa, aabbahay aa dhala.
Sidee wax u dhaceen marka wiilka maxaa ciyaal?
Salaxaanay ku dagaaleen, salagaxaanay ku dagaaleen, waa la kala celshay, wuu ka tagay guriga aadan ma qaray, soo midiya u soo qaateen, way ka daba tageen, mididiyay ku cabeen.
Yaa dilay marka? Ma wiilka isdagaalana dilay mise qof?
Afar qofoodaa dish.
Afar qof ku dileen?
Afar qofooday ku dileen, waa iskugu tageen. Afar, saddexaa lahaayaa, halaa laba tooreeyaa ku dhacda.
Magaciisa noo dhamaystir.
Shucayb Maxamuud Cali Soo baa la yidhaahaa.
Ninkaas waxuu ahaa wiil saaxiibkee, Ilaahay kuma samadiiday, macnaha salax uu dhiilaayay. Xoogaa kadib aniga u tagay soo dhiilaayo, waa weydiiyo baruuni dhiilayo, waa fiirsaynay. Aniga wiilka loo xaafad degan, aniga markaas moo daawada waa imaaday xaafadda, mootada ku baakintay. Waxaa ugu talagalay inaan macnaha baruuniga fiirsado xoogaa daqiiqad camal. Adiga ani wiilka lahayn waa salaxa fiirsanay xoogaa 10 daqiiqa camal, markaa soo wareega 5 daqiiqa camal banaanka u baxay. Adiga anoo meesha ceelka fadhaa la yidhi nink waa dhintay, ninka midiyaa lagu dhuftay, mootada soo qaad. Aniga ninka mootada ku qaadaa isbitaal geeyey. Ninkaas ninka dilay kulley waa soo qabanay, waa joogaa kulley. Macnaha sharciga wuxuu ka qabo waa arkaynaa, sharciga noola marsiiyo.
Waxaa sheegtay inaad goobjoog ahayd saaxiibkaa marka waxaa ku dhacay. Bal dareenkaa ka war markaa aragtay wiilkii oo toorey.
Maya, qof saaxiibkaa u dhintay kulley tareenkeeda waa ogaa kartaa sooma shucub badan. Hadda macnaha qofka niyadiisa laga hadlo, aan ninkaas in sharci la geeyo ma ogoli baane, in la dilo wuxuu ninkaas ku sameeyo in lagu sameeyo sharciyan, laakiin meel sharciga ayaa la leeyahay sooma, sharciga ka hor sugaynaa. Kulley dhib malaan, wixii oo soo baxa waa arkaynaa.
Iridda aniga waxaa iska fadhin gabara oo eedu ahay. Albaabka nugoo fadhin, isagoo rooraya ku imaan. Markuu isagoo rooraya imaanay, saana noo soo fiirshay. Adeeraa dhahnay, gabar adeer u yahay, waa soo fakanay. Adeeraa dhahnay, markaa soo fakanay, isagaa aragnay dhagax iyo waxaa qaadanay gasac. Waa ka daba fakanay nimankiyaa gasac iyo dhagax ku dhufanay.
Nimanka marka ayagoo bursanayaan adinka waa aragtay?
Haa, waa aragnay, iri adayna ku bursadeen. Waa ka daba fakanay, markaa ka daba fakanay, midida saa u gashay wadna, markaa gashay wuu kaa bursanay.
Ma arkaysa midida markay gelinayeen?
Midida markay galayeen waa arkays, dalaqayna siina fakadeen.
Meeqay ku dhuftay midida?
Hal midiya ku dhufteen.
Meeqa qof ay ahaayeen marka?
Shanay ahaayeen, laakiin lama soo leexatay. Saddexda kale way baxday.
Tuugadeeda waa badan tahay. Xalaa ugu dambeysay igaarkan in dhashaa lagu dilay. Waa xaafad qarribanba.
Sidee loo dilay wiilku la dhashay?
Wiilkii la shaxsan laxaanu ku dheelaayay, way is afgaareen, adi way baxeen, midiyaalay soo qaateen, intay ku bursadeen. Mawlaca gurigeerdiisa asaaba gurigeerdiisa gaaraya ka daba tageen, asay mididii la dhaceen.
Ma ciyaal weeraa dishay marka mase?
Ciyaal weere camal leh waxay dhaamaanba. Ciyaal weere camal leh.
Intay bursanayeen ma jirin miyaa cid ku soo baxday?
Maya, waa orodi, waa ka fakay, wuxuu isdhaha waa ka faka kartaaba. Sidii u fakahaya xaafadii ooba albaabka markuu tagana waaba ka daba tageen, base mididii halowday ka galshay.
Ninka dilay waxaa leeyahay sidoo kale horoo dad.
Haa, dada u soo dilay, hadda dhawaab la soo dayaa lagu yiri, hadda dhawaab la soo dayaa la yiri.
Hadda maamulkii iyo markaa la wadaagteen arrinta?
Maamulkaa la wadaaga, hadda saldhigoo ku xiran, hadda saldhigaaba ka imaanaba, waa xiran yihiin. Hadda waxaa la dhaho waa si edida loo gudbaha la dhaho.
Maxaad dalbanaysaa maadaama wiilkiinii la dilay?
Run ahaantii wiilkeena waxaan rabnaa ninka dilay in asagana la dilo.
Cabdiqaari Jakaart, Risaala TV, degmada Kaaraan. Warkaasina daawadayaal Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil wuxuu ku booriyey Israa'iil iyo Xamaas inay muujiyaan ka go-naansho iyo ka dhabeen dheeri ah oo ku aada wadaxaajooda socda ee xabajoojinta. Waxaa sii kordhaya cadaadiska la saaraya labada dhinac si ay u gaareen heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah, suurtagalna ka dhigay in lasoo afjaro dagaalka magaalada Gaza ka socda muddo ku dhow 7 bilooda. Dhowr jeer ayaa wadahadaladaasi ay fashilmeen, kuwaasoo horboodayay Maraykanka, Sacuudiga iyo Qatar.
Balse hadda rajo badan laga qabo in dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas ay heshiis xabad joojin ah wada gaaraan. Daawadayaal, wararkiinii 24-ka saac Risaala TV ee caawana waa naga intaa.